Maanta ay ahayd maalin farxad leh oo ku aaday dharaarta barakeysan ee Ciidulfitriga ayaa waxaa si weyn looga ciiday guud ahaan dunida caalamka, gaar ahaan magaalada London. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka Asuna Islamic Center ee North London. Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed iyo muslimiinta kale ee munaasabadan iskugu yimid ayaa waxaa ka muuqday farxad iyo reynreyn. Salaadii ciidda kadib ayaa waxaa indhahaadu ay qabanayaan caruurta oo ku ciyaaraya wiifowga, kana muuqato farxadda ciidda. Jawiga maanta ayaa ahaa mid roobaad. Ugu dambeyn, maamulka Asuna Islamic ayaa hambalyo ciid u diray dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Tottenham. We're here for Sunnah's Eid in the Park, and as you can see, it's an amazing turnout. I just want to say Eid Mubarak to you and your families and everyone watching, and make sure you have an amazing day, an amazing time. Inshallah, the best year.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu rajaynayaa sanadkan sanadkiisa inuu ku gaadhsiiyo nabadgelyo. Runtii maanta shucuurteennii aad iyo aad ayay u sarraysaa, aad iyo aad aan u faraxsanahay. London, maalin ciideed, maalin roobeed, nimcada Ilaahay aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa, aad iyo aad aan u faraxsannahay.
Alhamdulillah, this is lovely day in rainy, rainy Eid al-Fitr, but we're still enjoying it. Alhamdulillah. For my brothers and sisters out there, may you have a lovely Eid Mubarak, inshallah. Amen.
Halo, asalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Islaamka oo dhan, khaasatan Soomaaliya oo dhan. Kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin ciid ah oo aad iyo aad u farxad badan.
Ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Allaha naga aqbalo cibaadadii aan sameynay bishii Ramadaan.
Kulli faamiligayga iyo qaraabadayda iyo ehelkayga kulli waa salaama. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr aan leeyahay meel walba Soomaalida joogto.
Ciid mubaarak aan leenahay dhammaantiin Soomaali meel walba aad joogtiin. Waxaan halkan ka salaamaa familkayga, walaalahay, inta muuqayga taqaan. Ciid mubaarak meel walba aad joogtiin. Ciidan ciiddeeda nabadii khayr barwaaqa Ilaah nuu gaarsiiyo, bashbashi khayr barwaaqa, aamiin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Azhar and I am part of As-Sunnah Islamic Center and As-Sunnah School. Alhamdulillah, today we are in the park, New Rivers Park, as you can see. It's a rugby ground. We have come on for Eid al-Fitr, Alhamdulillah.
Eid Mubarak to all of the brothers and sisters all around the world, whether it be in Britain or whether it be back home in Africa. Eid Mubarak to everybody. Have a beautiful day.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan idiin rajaynayaa maaragtay ciid wanaagsan dhammaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, maaragtay waxaan ku ciidaynaa London, xaafadda waqooyiga London, North London, Tottenham. Ummadda muslimiinta aad arkaysaan iyadoo roobka uu da'ayo in meesha la wada joogo oo lagu wada ciidayo. Waxaan ummadda dhammaanteed u rajaynayaa, anigoo ku hadlaya magaca Sunna Islamic Center, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan maaragtay u rajaynaynaa ciid wanaagsan. Waxaana rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa in ciidan ciiddeeda kale ummadda muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay inuu maaragtay qulubtooda isku soo duwo.
Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad, TV-ga Horn Cable, North London.